Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada khiyaarta hawada nagala socotay war waxaan daliya dibadba aan idinku hayno oo halkan aan idinku faahfaahin doono. Afhayeenka madaxtooyada Finland Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in ciidamadii Eritrea ku maqnaa in ay qeyb kamida ay dhinteen, wuxuuna sheegay in waalidiintooda uu qeyb u sheegay, inta kalena loo sheegi doono. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Puntland oo ay ka taagnayd shidaal la'aan aada u badan, shidaal la'aan aada u badan uu ka taagnaa oo la sheegahaya in la xaliyey. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira dowladda Soomaaliya oo Jaamacadda Carabta ka codsatay in gargaar bili-aadamnimo laga soo gaaro abaaraha saameeyey dalka Soomaaliya. Kuwaasi waxaan qodobada wararkeena ugu darkaroon. Haddana waxaa faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi oo isha ku hayay oo ila jooga. Cabdi, welcome, soo dhawow.
Mahado, waa mahadsan tahay. Horta haddaan ku hormarno ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa warqad u diray Jaamacadda Carabta uu ka siiday madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxay codsadeen in lala soo gaaro gargaar bini-aadanimo aada u badan, sababtoo waxaa leeyahay abaaraha Soomaaliya way ka dareen, roobabkiina maysan di'in, weli si fiican uma di'in. Marka waxay dalbadeen in la caawiyo oo dadkaas isheeg lala soo gaaro. Marka wayna ogolaadeen, Jaamacadda Carabtana way sii gudbiyeen warqadii. Waxaana leeyahay ergeyga gaarka ee Soomaaliya ufadhiya Jaamacadda Carabta ayaa warqadaas gudoomay, asagana wuu sii gudbiyey. Kadibna waxay dalbadeen in Jaamacadda Carabta isheeg soo gaarsiiso, maadaama wadamada muslimiin ay yihiin, dadka dhibaateysan Soomaaliyeedna dad muslimiin yihiin. Marka in la iskaashado oo gargaar biniaadnimo lala soo gaaro ayay ka codsadeen. Ugu dambeynna hadda waa lagu guuleystay, waa laisku afgartay. Waxaana la rajeynaya in Soomaaliya in gargaar biniaadnimo oo fara badan oo soo gaari doono. Marka Mahado, waxaan leenahay halkaas ayay howsha mareysaa. Wixii oo war noogu soo kordha halkaas abaarahana dib ayaan kasoo sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, Mahadow.
Okay, warar ayaa waxay sheegahayaan in afhayeenka Villa Soomaaliya xalay uu hadlay, wuxuuna sheegay dhalinyarada Eritrea jirtay in ay qayb ka mid ah ay dhinteen, laakiin muunsa faahfaahin sababaha ay u dhinteen. Hay.
Mahadow, horta waa mahadsan tahay. Ergey ninka la yirahdo madaxtooyada Soomaaliya ninka u qaabilsan, ninka la yirahdo Cabdikariin Cali Kaar, xalay wuu la hadlay TV ayuu live usoo fadhiistay. Su-aalo fara badan ayay shacabka Soomaaliyeed weydiiyeen, ka dambena wuu ka jawaabay. Marka waxaa ugu badneed in oo inta badan oo ciidamada Eritrea uu ka hadlayay. Marka waxuu dhahay ciidamada Eritrea way jiraan, qaar badan oo kamidana way dhinteen, qaarkii dhinteen xogaha waa la wadaagna qoysaskooda, qaarkii aan weli aan xog helin oo weli aan ilmahooda aanan ka haynin xog cad annaga hana weydiiyaano. Wixii dhintayna isheeg way dhinteen, wixii noolna annaga keeni doono oo magaalada Muqdisho ayaan keeni doonaa, howlaha qaranka oo horyaalla ayayna qaban doonaan. Laakiin wixii dhintay wuxuu dhahay waalidiinta waan gaarsiinay, intii aysan weli aysan gaarin wuxuu dhahay nambarkayga ayaan halkan ku reebayaa, ha isoo wacaan, ha soo xiriiraan. Qofkii ka shakisan in ilmahiisa ka maqan yihiin oo nolol iyo geeri aan ku haynin oo caddeyn aan haysanin oo nolol aan ku ogeyn ama dhimasho aan ku ogeyn, annaga hanala soo xiriiro, annagaa u gudbin doono. Marka wixii caddeyn halkaas nambarkaygaas ayaa lagu soo wareejin karaa uu dhahay, waana laga soo wici karaa si toose. Wix alla wixii oo ku saabsan ciidanka inta dhimatay inta noolba xogtooda waan soo gudbin doonaa, yiri Mahadow.
Okay, waxaa la sheegahayaa in su-aalo la weydiiyey in uu ka warwareegay oo uusan ka jawaabin, oo ay kamid yihiin in lacag 5 milyan ciidanka loo haysto. Hay, taas maxaa kala socotaa?
Horta lacagta 5 milyan maamahada waa 50 milyan lacagta suuqa ku jirto oo lacag fara badan. Waxaa leeyahay 3 sano iyo bar in lagu tababarayay oo lacag 50 milyan oo dollar Mareykanka in loo haysto, oo ah cunadoodii iyo tababarkoodii iyo hay-adihii wixii dhan howlihii uu qabanayay. Marka arrintaas suuqa way ku jirtaa. Maalinta hore wuxuu yidhi arrintaas waa been, lacagna laguma lahan. Hadda maalinta oo shalay ahaydna ilaa xalay wareysi socdana wuu ka warwareegay, waa run. Wuxuuna dhahay taas idinka wariyaal ah, idinkaa saxaafadda ku lug leh. Marka waxaa la rabaa inaad soo baartaan in lacag lagu leeyahay, kiiskaas idinkaa dib u ogaan karo. Laakiin su-aashaas wuu ka leexday inuu ka jawaabo in lacag loo haysto, wuu ka meermeer, waa runtaa. In inta badanna waxaa waye wuu ka leexday. Waxaanu leeyahay shaki ayaa ka jira, maadaama uu su-aashaas uu ka weecday ninka la yidhaha Cabdikariin Cali Kaar oo ah afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya.
Okay Cabdiw, maadaama oo xalay su-aalihii la weydiiyey afhayeenka uu ka leexleexday, dowladda hore Maxamed Cabdi Farmaajona lagu eedeynayay inay ciidamada tababarka ee Eritrea ugu qaaday inay dagaalkii Tigray ay ka qayb qaateen oo ay dhammaadeen dadku shacabka ay dhihi jireen, haddana madmadow uu soo baxayo, aadna moodo inay kuwan hadda dowladda joogana wax weli ay qarinayso ama wararka wax ka jira, maxaa jira, seed u aragtaa?
Wallahi horta Mahado, hadiiba mar la dhahay ciidamadii qaar baa dhintay, siyaabo kala duwan ayaa u dhinteena la yiri. Marka siyaabo kala duwan haddaa maqashid, ma ahan ciidanka tababar ay ku dhinteen, ma aha ciidanka in dagaalkaas Eritrea ay galeen oo isheeg Eritrea ay raaceen oo la safnaayeen oo Tigreegana ay weerarkooda ka qayb qaateen ee meesha ku dhinteen ayaa dhici karto. Marka su-aashaas way isoo tareysaa, arrintaas shakigeeda uu isoo taraa mar mar ka dambeeyo. Marka hadiiba la dhahay ciidamadii qaar badan oo kamid ah dhintay, cadeemihin waa haynaa, siyaabo kala duwanna way u dhinteen. Marka haddii siyaabo kala duwan lagu dhaho.
Waxbaa kaaga bixi karo, adi naftirkaada bini aadan hataa waxna waa fahmi kartaa. Marka waxaan u malaynaa in warka hore la sheegayay oo wax daba socdaan, dowladda horena waxbay qarinaysay, dowladdan ilaa hadda waxbay qarinaysaa. Marka waxaan u malaynaa inay warka hore issoo tarayo. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajona muddo fara badan ay ka aamusneed inay ciidamadaas ka hadasho. Markii ay xil ka degeen, ciidamadaas 5000 ayaa halkaas ku maqanay dheheen. Markii u dambeysana waxaa waaye waa lagu guuleysan waayey in la keeno. Marka dhibaatadaas hadda weli way jirtaa. Waxaan u malaynaa in ciidamadaas ay dhammaadeen qayb ka mid ah, dagaalkaasna la geeyay Etoobiya sida la sheegayo.
Okay, ciidamadaas maanta hadday caddaato in ay dagaalka Eritrea ay ku dhinteen ama si kaleba ay u dhinteen oo adigu aan tababarka ka baxsan hadday ku dhinteen, ma dowladda horaa lagu eedeynhayaa mise dowladdan baa lagu eedeynhaya? Yaa lagu eedeynhaya?
Horta mahada waa mahadsan tahay. Horta dowladda cusub hadda 2 bilood ayay jirtaa, waxna shaqo kuma lahan. Ciidamadii hore oo meesha joogayna ayaga ma geenin. 3dii sano iyo barka ay meesha joogeenna dowladdii hore shaqo ku leh. Wixii dembi iyo wixii qalad ka dhacayna sheeg ama haddii la howlgeliyo dagaalkaas la geliyay, intaba waxaa qaadaysa dowladdii hore oo nabad iyo nolol. Marka ugu horeeyaan Fahad Yaasiin Xadaar iyo ninka la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo waqtigiisa ciidamada meesha la geeyey, dhammaantood su-aalahaas ayaga ayay hortaallaa. Marka wixii dembi oo ka imaado ciidamadaas hadday dhammaadeen oo si qaldanna meesha loo geeyey oo si wanaag aana ku jirin oo shacab Soomaaliyeed ayagoo aan difaacayn ku dhintay, waxaa laga rabaa dowladdii hore. Nabad iyo nolol ayaa loo haystaa, dowladdanna way cusub tahay. Wixii nool oo meeshaas ku harayna in laga soo badbaadiyo ayay isheeg hadda u taagan tahay. Marka u malaymaayo inay isheeg haddii Ilaah yiraahdo caddeyn intaan ka badan inay bixin doonaan, laakiin waxaan u malaynaya inay isheeg war cad la heli doono insha Allah.
Okay, weli waxaan dhex tibaaxinaa wararkii Soomaaliya ayaan ku jirnaaye. Haddii aan isla Soomaaliya gudaheeda sii gala, maamul goboleedka Puntland waxaa ka taagnayd shidaal la-aan aad u fara badan maalmihii aan soo dhaafnay oo shacabku ay ka cabanayeen. Hase ahaatee hadda waxaa la sheegahayaa in la xaliyey. Maxaa lagu xaliyey?
Wallaahi mahada waa mahadsan tahay. Horta maamul goboleedka Puntland shidaal yari baryahan way ka jirtay, aad ayaana arrintaas looga cabanayay. Marka maadaama shidaal la-aantaas la sheegaya inay jirtay, ugu dambeyn waxaa leeyahay shidaal doon ayaa imaaday oo shidaal wado oo ugu dambeynna ku guuleysatay. Marka waxaa laleeyahay hadda shidaalkii ayaa joogo, baabuurtii iyo wixii daabulayo, hawshana way socotaa. Marka hadda shidaal yaradii, inkastoo hadda caalamka sidii dagaalka Ukraine u dhacay oo shidaalka iyo wax walba ay gaaska ay cirkaas galeen, laakiin hadda waxaa leeyahay gacanta ayay ku dhigeen, shidaal ayay heleen oo soo gaartay. Marka muddooyinka hadda soo socdo doontaas shidaalka ah way ku filan tahay. Haddana waxaan umalaynaa in dooman kale iyo shidaal kale oo imaan doono Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe iyo Boosaaso, inuu shidaal badan ay heli doonaan. Haddana midkii imaado waa la daabulaya oo halkaas ayuu kusii qulqulaya. Mahado waxaa isleeyahay Soomaaliya dhibaatada faraha badneed oo ka jiray oo saameysay shidaalka iyo shidaalyarida iyo hore u jirtay. Hadda Muqdisho iyo meelahan kale ay naftikooda shidaalka shidaalyarida uu ka jiraa. Koonfurta Soomaaliya dhinaca shidaalyari laga sheegaya. Marka dagaaladaas iyo wadamadaas adduunka isqabqabsiga iyo Ruushka iyo Ukraine ayaa dhibaatada ka imaaday, laakiin hadda waxaa laleeyahay shidaalkii ugu dambeyn waa la helay, waana soo bilowday, inkastoo qaali yahay oo qiimihii suuqa marka hore ahaan jira uusan ahayn, laakiin hadda wax un waa la helaa, marba qaaliba ha ahaadee. Laakiin xataa gaaska ayaa cirka aaday. Gaaska la isticmaali jiray oo raashinka dadka ay korsan jireen Soomaaliya oo kale, gaaska wuxuu ahaan jiray $30 ilaa $35, haddana waa $50 ilaa $55 gaaska. Marka waxaa hawada ayuu galay. Wax walba oo hadda kamid a adduunkan hadda waa cirkaasay wada galeen. Mar walba qofka wax weydiisana, war maxaa jiro oo hadda se wax u qaaliyooben, dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa dhibaato keena ku leeyihiin. Marka sidii hore ma ahan xaaladda, laakiin hadda shidaalkii rajadu way soo noolaanaysaa mar mar ka dambeyso. Marka mahada waxaan rajeynaya inay guul ku dhammaan doonto, shidaal fara badanna la heli doono, adduunyadana heshiis ay iska aadi doonto.
Okay, kuwaas waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey, waxaana faahfaahinaya saaxiibkay Cabdi oo badanaa ka warran wixii war oo naga soo gaadhay dhinaca iyo Soomaaliya. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.